Aroornimada hore ee Jimcaha maanta, diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushku waxay duqeymo culus ka geysteen magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Dadka ayaa la arkayay iyadoo la amray inay galaan dhufaysada dhulka hoostiisa. Ciidamada Ukraine waxay sheegteen inay soo rideen qaar ka mid ah diyaaradaha duqeymaha geysanayay oo ahaa nooca iswada ee drone-ta loo yaqaano. Labadii habeenimo ee xalay ayaa dadka ku dhaqan magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine wuxuu maamulka deegaanku u sheegay inay galaan gabaadada dhulka hoostiisa, iyadoo laga cabsi qabo weeraro ka yimaada dhanka Ruushka. Subaxnimadii hore ee saaka ayay ku bilaabmeen gantaaladu Kiev. Wakaaladda wararka ee Reuters oo qaar ka mid ah wartabiyayaasheedu ay Kiev ku sugnaayeen wakhtigaas waxay ku warantay in wartabiyayaasheedu ay sheegeen qaraxyo tiro badan oo laga maqlayay gudaha magaalada Kiev. Waa duqeymo imanaya maalin kadib markii ay ciidamada Ruushku qaadeen mid ka mid ah weeraradii cirka ee ugu darnaa gudaha waddanka Ukraine tan iyo bishii February oo ay duulaanka dalkaas qaadeen. Militariga Ukraine waxay sheegeen inay soo rideen ilaa 10 ka mid ah diyaaradaha drone-ta loo yaqaano, kuwaasoo qayb ka ahaa weerarada xalay, iyo sidoo kale magaalada Zaporizhzhia oo iyadana weeraro kuwan la mid ah uu Ruushku ka geystay. Horu socodka ay dhinacyadu ka sameynayaan dagaalka dhanka dhulka ayaad moodaa inuu istaagay intii lagu jiray qaboobaha jiilaalka. Shalay ayay ahayd markii madaxa sirdoonka Ukraine uu sheegay in dhinacyada ay ku adag tahay inay dhul cusub kala qabsadaan waqtigan, waa Ukraine iyo Ruushka ee balse waxaad moodaa in hadda ay adeegsanayaan awoodda dhanka cirka iyagoo duqeymo isla beegsanaya. Duqeymaha ka imanaya dhanka Ruushka ayaa tiro badan waqtigan. Ukraine waxay dalbanaysaa taageero kale oo militari uga timaada dhanka reer galbeedka. Madaxweyne Zelensky oo dhowaan booqasho ku tegay Mareykanka ayaa loo ballanqaaday gantaalada casriga ah ee dhanka difaaca. Dhanka Ruushka, Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu toddobaadkan gudihiisa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la furo dhinacyada ku dagaalamaya Ukraine, balse dhinacyada ayaa u muuqda kuwo aan hadda xal diyaar u ahayn, iyadoo Ruushkuna uu marar badan ku hanjabay inuu ka dhabayn doono yoolka uu ka lahaa duulaanka waddanka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.